Inankii yar ayayn abtigay nimankii loo xidhay ee la yidhi way dileen. Dhulkooda baasee qalalan, dhulkooda baas waa necabahay. Dhulkooda cariga Soomaalida maba jecliba, wallahi billahi tallahi ma jecli. I never like that land. Waa meel baas oo dulmi laan ah oo qaxar badan oo waxa weeyaan dhib badan. Alle waxaan idinka baryay in dhulka laydinka qaado. Ilaahay haddaan karaamo leeyahay in Ilaahay idiin soo diro cid idinka qaada dhulka. Inankii yar ayayn abtigay nimankii loo xidhay ee la yidhi way dileen. Reerkii waxaa lagu yidhi lacag keena, 2000 oo laydinku xidho keena. Ayaan hore waanigii idiin sheegay ina yaroo in abtiday oo meesha lagu kufsaday. Lacag keena laydinku xidho dadka. Waristaad maxay? Waxaas waa maxay? Maxay tahay waxaas? Ma dhulkaasaa bini'aadan ku noolaan karaa oo loogu talagalay bini'aadan ku noolaado? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ayaamahanba waxaan isku dayayay inaan iska ilaaliyo waxyaabaha saadhka ah, laakiin dee sidaad Soomaali u noqon kartaa oo aad sadnimo isaga ilaalin kartaa? Oh my God, oh my God. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka la igula soo jarmaaday. Cabdiqani Dulqarnayn, ilaah kuu naxariiso abti ka caliya. Idinkaa iga og, idinkaa iga og. I had a feeling, wallahi waan iska garanayay. I had a feeling he wasn't gonna last long. Inaanu in badan inaanu kusii dhex noolaan karin waan iska garanayay. Dadkaas waa bahalo, ma bahalaa lala noolaan karaa? Bahalo bahalun baa la noolaan karaa. Yaa qofka dhaqaaqiya iska dilaan. Weliba reer abtigay dadka lama mid aha. I'm sorry, qaar baa oo reer qaar baa iga dhex arkay lahaa saaqni baa kaa hadlinaysa. So stupid, so stupid. Cawaan fooq alcawaan. Facebook baan markii la soo diray soo geliyayo, qaar baa soo qorayay isaaqni baa kaa hadlinaysa. Laascaanood waa laasdhiig, weligeedna laasdhiig bay ahayd. I don't give a shit waxaad iigu yeedhaan, shaqadayda maaha. Less than 2 months laba family memberskaygaa lagu dilay Laascaanood. 2 weeks ago in abtigay baa lagu dilay, 21 years old, qoortu intaa leegtay, quruxdaad yaabaysa. Qardhuu ka yimi, wuxuu u yimi inuu qaato baabuurtay waxaan yaryare tugtuga oo loo iibiyey inuu kaxaysto. 7 cisho intaanu joogin bay dileen, baa la dilay. Abtigay oo caruur yaryar korsanayay, marna in abtiday qabay qalaf 2 months ka hor. Every day waa daily, daily weeye. Sida isaga u koolkoolinayaan waxaan islahaa way ilaashan doonaan baan islahaa isaga, wallaahi. Allah kariim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta isagu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka oofsaday. Mindi baa lagu dhuftaa la yidhi, mindi baa lagu dhuftaa la yidhi, dhaawicii buu u dhintay. Ilaah kuu naxariiso. He was very different. I don't know cidda sawirkan ka qaaday. It's so powerful, this picture. This picture is so powerful. I don't know cid ka qaaday. Isagu barsakh buu joogaa meel ka wanaagsan. Doesn't he look like qof visit ku yimi? Yeah, someone from another world of America. Maxaa lagu dili karaa bal isagoo kale? Why? Qof miskiina oo iska fan ah oo dantooda kala hadlaya oo yay caabudanayaan? No one. Cid ay daynayaan ma jirto. Cid ay daynayaan waa bahalo. Kuwa hadhow aniga indho qabyaaladeed ugu eegayo, waxba idin tari mayso inaad indho qabyaaladeed ugu. I know, I know. Weliba qoyan badani, she can't help herself. Idinkaan ba idin aqaanaa, reer abtigay oo dib isugu noqda. Habaar baa idinku dhacay, I think. I don't know wax idinka siiya. Qofkii dhaqaaqa baad isaga dishaan. Inkastoo dee waa wada meel baas oo isma dhaanto cariga Soomaalidu, waa bahalo, bahale, waa ummad wada bahalowday, ummad wada bahalowday. Ilaahay jannadii Firdows ha geeyo. He's wuu ka raysanayaa, wallaahi wuu ka raysanayaa, barsakh buu tegayaa. Yeah, you can tell qof helo jannaa inuu yahay. He's very different. Meeshaa baase, dhulkooda baase qalalan, dhulkooda baas waa necabahay. Dhulkooda cariga Soomaalida maba jecliba, wallahi billahi tallahi ma jecli. I never like that land. Waa meel baas oo dulmi laan ah oo qaxar badan oo waxa weeyaan dhib badan. Inankii yar ayayn abtigay nimankii loo xidhay ee la yidhi way dileen. Reerkii waxaa lagu yidhi lacag keena, 2000 oo laydinku xidho keena. Ayaan hore waanigii idiin sheegay ina yaroo in abtiday oo meesha lagu kufsaday. Lacag keena laydinku xidho dadka. Waristaad maxay? Waxaas waa maxay? Maxay tahay waxaas?
Ma dhulkaasaa bini'aadan ku noolaan karaa oo loogu talagalay bini'aadan ku noolaado? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkaasuu iska maray ninkii gabadha yar kufsaday, kii kuwii dilay ee loo haystay inankii yaraa in abtigay saqdii dhexaa lala baxay, aa lala baxay. Kan hadda kolley Dulqarnayn dilay laba Cali isweydiin mayso, waad iska garanaysaa. Dadka dhiigoodii waa for sale, dhiigoodii iyo dheecaankoodii waa for sale. Dad baa jira ka baayac mushtareeya. Ma waxbaa la kufsaday? Ha keeno intan bixiyo intan, ha lacag bay ku qaataan. Ma waxbaa la dilay? Ha, ka baayac mushtareeya. Alle waxaan idinka baryay in dhulka laydinka qaado. Ilaahay haddaan karaamo leeyahay in Ilaahay idiin soo diro cid idinka qaada dhulka, waayo waxba uguma filidin. The best land ayuu Ilaahay idin siiyey. Wax walba wuu isugu kin qoofalay. Waa ka dawarsanaysaan oo ka gaajoonaysaan oo ka haraadan tihiin oo ka dayacan tihiin oo qofkii wax idiin sheegana aad ka cunaysaan. Waa meel ba'day oo sah baa ka kacaya oo lagu waa bahal laan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Black Rock idin cuntay oo idin timiyo oo idinka qaadatay. Ilaah baan idiin baryay, in yaroo fiican baa idinka hadhi lahaydoo shaqaysato oo iska noolaata. Wuxuu waxay yihiin garan mayno. Waxani waxay yihiin, maxay yihiin? Waa bahalo, bini aadan ma aha. I feel sorry for dadka weli meeshaa jooga ee ku dhex nool ee qaarkood damiirka leeyihiin. Maxaa la yaab ma laha inay wada damiir la yihiin, because you have to become qof aan noolayn oo damiir lahayn. You have to become qof sidooda oo kale ah, because bahal un baa ku dhex noolaan kara. To survive you have to become bahal. Cariga Soomaalida haddaad ku si aad ugu dhex noolaatid waa inaad bahal noqotaa. Xumaantu waa inay caadi kuu noqotaa, dilku waa inuu caadi kuu noqdaa, waa inaad iska un waa bahal. That's it, there's no other way. La yaab maba leba in badan oo ka mid habaar baa ku dhacay. Alla isagu he's good, he's good, I have no doubt. Wallahi barsakh buu joogaa. Ilaahay idankii walaalshii iyo walaalkii iyo dad ku jeclaa. I just, if you want barsakh haddaad doonaysaa inaad aragtaan, indhaha isku qabsada meesha lagu sii sugo jannada Ilaahay idankii. If you meditate, you can go to barzakh. It is so beautiful. I just imagine isagii oo already he's being welcomed by the people that loved him. Oo inta lasoo dhaweeyey uu sheekaynayu leeyahay, waa ka raysta kuwii, yaa waa ka raysta kuwii, waar meel baas baan ka imi, yaa Ilaahay baa iga soo kaxeeyey. I'm just imagining that. Ilaahay idankii wiil yaroo abtuu yahay baa halkan joogaa la yidhi, Maraykanoo ay hooyadii biila oo gabadhii dhimatay miyaa dhashay or something. Isagu Habaryoonis ah sida lai sheegay. Imagine hooyadaas, Ilaahay qalbigeeda ha qaboojiyo. Saddexdeedii caruurahaba way iska raaceen. Wiilkii gabadhii markii hore wiilkii waa tii lalahaa wiil baa la dilay, walaalkii haddana gabadhiibaa, gabadhii iyo isagaa wada aaday, gabadhii baa dhimatay iyo ilmaheediiba ama israaceen. Walaashii Nadiifo, I think in la yidhi magaceedu uu alla ya arxamu raximiin. Isagiina waa kan haddeer. Ilaahay qalbigeeda ha qaboojiyo, ilaahu jannadii ku gee. Look at that guy, he was so different, you can tell. Look at his eyes. He just qalabkan waxaan u xidhan yahay isagaa samaystay. He was like a visitor. Wasn't he like a visitor? Inankanaa la dilay, Dulqarnayn, Cabdiqani Dulqarnayn baa la yidhahdaa. Inankani Maraykan buu joogi jiray oo laga masaafuriyey. And meelahaasuu marmari jiray Laascaanood iyo
Waxaa arkaysaa naag mid iskala soo baxay ilkala oo aan shilin haysan.
Ilaw kuu
Ade naagtu waa xayawaanku isma guursadaan ilaa ay condition isku xiraan. Wallahi been idin sheeg maayo. Gorayadu waxay leedahay kaal markhaati inoo raadiy inaad carruur ilahaynayso inay libaaxu sidoo kale family dhisi maayo ilaa ay naagta is ogolaadaan ee uu ka dhaadhiciyey inuu habeenii maalin waardiye ka ahaa. Soomaalidu waxa weeyaan laba habeen bay mid arkaysaa ilkalaa waa daba socotaa, ninkii baa naag la soo baxo, ninaan shaqo hayn, guri haynin, waxba haynin, xaguu geynayaa marka iyo caruurteed ii sheeg. Hadhowba iyagoo laba laba dhalay oo kala fool xun bay gidaarada taageen.
He was so different.
Maxaad ka leedahay dadka unplanned children ka dhalay?
Gabadha waa dhulma.
I don't even know what to say. Isagu ka tegiye, Ilaahay lahaabaa dooray subxaana wa tacaala oo u gartay inaanu bahalahaa ku dhex noolaan ee uu ka kaxaysto isagoo weli yar, yaa inuu ka kaxaysto ka oofsado. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u dooray. Laakiin that Somalis for you. Waa Soomaali, waa kaas.